Waxaa goob iyo golo walba uu ku amray Farmaajo in madaxweynaha cusub Professor Xasan Sheekh Maxamuud la dacaayadeeyo oo lagu bilaabo weerar joogto ah, wax kastana loo macneeyo si qaldan, si shacabka loo marin habaabiyo looguna hayo mugdigii ay wax walba kaga sugnaayeen. Cayayaanka baraha bulshada waxa ay dagaalkan soo wadeen muddo dheer, waxa ayna hay'ado badan ku abuurteen canaasiir u shaqaysa, kuwaasoo aan marnaba dal iyo dad toona dan ka lahayn. Waxayna bilaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli la wareegin xafiiska, soona xulin ra'iisul wasaare, inay ku bilaabaan weeraro marin habaabin iyo been isugu jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u yaala inuu qabto shaqadii loo doortay iyo inuu saxa dhammaan wixii la haleeyey oo dhan. Hogaaminta dalkan uu u baahan yahay waa ay ka weyn tahay mushaaraad la bixiyo, waayo waxaa la xayiray dhammaan adeegyadii bulshadoo dhan sida caafimaadka, ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo wixii la mid ah. Wax kastoo ay ahayd inay dowladda samayso. Haddaba waa yaabay maku qancayna in dowladdan ay samayso sidii madaxweyne Farmaajo oo intay mushaar bixiso kadibna iska seexato oo baraha bulshada dacayad la taagnaato? Haddaba jawaabta kooban waa maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaala waajibaad cusub oo ay tahay in ay cid walba kala shaqayso. Iska dhaaf in mar kale ay soo hadlaan cayayaanka baraha bulshada iyo koox dhuunraacyo dharka soo dhigta oo reer weliba leh. Maanta ma ahan goor la dhegaysta cayayaanka baraha bulshada, kuwaasoo uu weli uu biilay Cumar Filish kana biilay lacag xoog looga soo qaaday shacabka dhiban ee magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka koraan in loo guulwadeeyo oo ay huuha iyo dacaayado wax ku cabiraan, waxaana laga rabaa inay la yimaadaan halbeeg run ah, sida waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aan ku cabiri karnay in isbeddel yimid iyo in kale. Labo, maxaa nooga aadan haddaan shacbi nahay? Saddex, inaan ogaanay dalka inaysan lahayn kooxdii yareed ee nabari naxdin uu dalka ka weyn yahay intaasi, loona baahan yahay in si daacada loo aamino looguna shaqeeyo. Waxaa hubaal ah in dad badan ay ku lumeen dhowr qodob, sababtana waa fududahay. Qodobada ay shacabka sida daacadda ah ugu lumeenna waxay kala yihiin: kow, wadaniyadda beenta ah ee Farmaajo. Haddii uu wadani yahay, maxay shacabku u dhiban yihiin oo ay u cabursan yihiin? Labo, soo celintii qabka Soomaaliya. Qabkama in Abiy Axmed uu hogaamiyaheena Farmaajo uu sidii carruur u gacanta qabto, uu Uhuru Kenyatta iyo Afwerki u geeyo, Ismaaciil Cumar Geele iyo Somalilandna cadow looga dhigo. Saddex, ciidanka oo aan soo dhisay. Ciidan uu Farmaajo dhisay ma jirto. Ciidanka waxaa lagu dhisay dhammaantooda heshiisyadii uu Xasan Sheekh Maxamuud la galay dalalka ciidanka noo tababaray, marka laga reebo Eritrea oo 5000 dhalinyaro ah oo tababar loogu diray ay xaabo ka dhigatay dagaalka Itoobiya. Ogaada, ciidanka ma xumo ee waxaa loo adeegsaday si qaldan, oo ma jirta hal magaalo ee Al-Shabaab ay ka xoreeyeen. Intaas iyaga ayaa lasoo weeraraa oo waxa ay ku jiraan difaac, waxaana dib looga qabsaday degmooyin aad u fara badan. Afar, ku celcelinta beenta oo ay lacago badan ku bixiyeen welina ay ku wadaan, taas oo ka baxda khasnada gobolka Banaadir oo u baahan in laga joojiyo dhiigbaxaasi. Dalka waxaa ka dhashay isbeddel nidaam ee ma ahan madaxweyne mid kala bedelay. Nidaamka cusub waxaa laga rabaa xeelad cusub, qorshe cusub, go'aano cusub iyo waxa jira oo laga qaato waxa ugu wanaagsan. Marka shacab uu Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtama 2026-ka, adiga oo aan lugooyadaada ka qayb qaadan, waxay xisaabtu noqon doontaa halkeen joognaa maanta iyo halka hiigsigeena shacab ahaan oo la cabiro 2026-ka haddii Rabbi nagu simo.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa ka bilowday kacdoon cusub oo ku aadan sidii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka meesha looga saarayo Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed badi aysan ku qanacsanayn hogaanka liita ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dhowrkii sane uu ka arriminayay Koonfur Galbeed gabadfallo waaweyn uu ka geystay halkaasi, islamarkaana qofkii ka aragti duwan maamulkiisu uu taxaabaya xabsi, taasoo keentay in shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatooyin badan ay wajahaan oo uu biday maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaa muuqanayay dadaallo lagu doonayay in meesha looga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa waxaa ka shaqaynaya siyaasiyiin caan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira xildhibaano hore, xildhibaano hadda qaybka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa haatan sida muuqata wuxuu wajahayaa xaalad culus, isagoo shalay kulankii madaxda dowlad goboleedyada ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si gooniya madaxweyne Xasan kaga dalbaday in kulan uu la yeesho, maadaama madaxweyne Laftagareen uu helay xog ku aadan in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabanayaan kacdoon xooggan, islamarkaana si aad uga cabsi qabo in la sii daayo oo xorriyaddiisa uu dib u helo Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo ku dhow 3 sano u xirnaa kooxda nidaamkoodii u dhammaaday ee xilka lagala wareegay. Laftagareen ayaa doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsado in aan la soo dayn Mukhtaar Robow, maadaama haddii Mukhtaar Robow la soo daayo uu ka baqdin qabo in magaalada Baydhaba Uu ka qarxo kacdoon meesha looga saarayo maamulkiisa. Dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ku qanacsan yihiin in madaxweyne looga dhigo Sheekh Mukhtaar Robow markii xabsiga laga soo daayo, taasi oo caqabad ku ah madaxweyne Laftagareen, maadaama Laftagareen doorashadii ku soo baxay dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana xukuumaddii xilligaa jirtay iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya si awooda ay hoggaanka Koonfur Galbeed u saareen, taasi oo keentay in Sheekh Mukhtaar Robow xabsi loo taxaabo markii la arkay in musharaxiin badan ay u tanaasuleen Sheekh Mukhtaar Robow, taasi oo caqabad ku noqon lahayd haddii tartan ay wadageli lahaayeen Laftagareen iyo Mukhtaar Robow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa haatan magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo waaweyn oo uu la yeelanayo xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiin caana, kuwaasoo u arko in door ay ka qaadan karaan in aan la sii dayn Sheekh Mukhtaar Robow, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga codsado in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la shaqeeyo, islamarkaana maamulkiisuu diyaar u yahay la shaqaynta madaxweynahan cusub, maadaama Laftagareen intii Farmaajo uu joogay weji fiican uusan ka diyaarsan siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ah madaxweynaha 10aad ee dalka. Qabanqaabo weyn ayaa ka soconaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo Jannaay, oo lagu doonayo in meesha looga saaro madaxweyne Laftagareen, iyadoo xogo hoose oo haddana soo gaaray ay sheegayaan in waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay kulamo xasaasiya dhankooda ka wadaan magaalada Baydhaba, kuwaas oo ciidamo u adeegsaday madaxweyne Laftagareen, islamarkaana la kala eriyey, isagoo ka cabsi qaba inta uu jooga Muqdisho in halkaasi kacdoon cusub uu ka bilowdo. Wixii warara kusoo kordho arrintan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa tahay, haddii aan eegno qaybaha ka harsan warkayaga, kusoo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa durba xamaasad ka dhalisay dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika, ayna noqon karto bilowga isbeddel cusub oo ka dhici kara gobolkan la daaladhacayay xasilooni darrada. Afhayeenka kooxda TPLF iyo garabkeeda militariga ee Tigray ayaa sadaaliyey in hamiga madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku doonayo inuu ku xukumo Geeska Afrika uu burburay kadib guushii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Haddii waxa ka dhacay doorashada Soomaaliya ay tahay tusaale, hamiga fircooniga ah ee Isaias Afwerki ku doonayey inuu ku xukumo Geeska Afrika waa uu baaba'ay, ayuu yidhi. Aan aragna waxa beri u diyaar ah, ayuu ku daray wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalk ee Itoobiya. Muddo bilo ah gobolka Tigrey waxaa godoomisay Addis Ababa oo taageero weyn ka heli jirtay Muqdisho iyo Asmara. Afwerki ayaa ciidamo ka tirsan Eritrea u diray gobolka Tigrey, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xasuuq, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay weli halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa jira ciidamo Soomaaliya oo Farmaajo tababar ugu diray dalka Eritrea, kuwaasoo warbixin ay soo aruurisay Qaramada Midoobey ku sheegtay in ciidamo Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen xasuuqii ka dhacay waqooyiga gobolka Tigrey, halkaasoo la rumaysan yahay in kumanaan rayida oo aan waxba galabsan lagu gowracay. Inkastoo dowladdii hore ee Soomaaliya arrinkaasi ay beenisay, haddana waxa ay qiratay in in ka badan 5000 oo askari ay tababar ugu qaaday dalka Eritrea, tababaradaas oo qarsoodi ahaa oo si weyn ay u dhaleeceeyeen mucaaradka. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa heshiis saddex geesooda la sameeyey Farmaajihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo sii muujinaysa hogaamiyaasha sare ee mucaaradka Geeska Afrika. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.